بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Saxaabiga jaliilka Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah waxa uu nabigeena calayhi salaatu salaam ka warinaya xadiis saxiixa. Suban calayhi salaatu salaam waxa uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani. Subxaan Allah, nabi salaam wuxuu leeyahay saddex waxyaalood qofkii laga helo iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Subxaan Allah, iimaanku dhadhan buu leeyahay. Sida maxaa qofku waxyaalaha maxsuusaadka u taabanayo, u dhadhaminayo, ayaa haddana maxaa waxyaalaha macnawiyaadka marka qalbigiisa iimaan uu ka buuxsamo uu dhadhankiisa iyo uu dareemaya, macnaha wanaagga uu leeyahay, khayrka uu leeyahay, himaarta qurux badan ee ka dhalanaysa. Nabi wuxuu yiri: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inay Allah subxaanahu watacaala iyo suuban calayhi salaatu wasalaam agtiisa laga jecel, agtiisa looga jeclaa badanyay wax walba oo dhan. Alla iyo rasuul haddii la keeno, wax walba waa dhammaanayaan. Alla iyo rasuulka uu jaceylka uu qabo ayaa wax walba uu adduunye iyo wixii ku tacalluq dhan waa hilmaamaya. Macnaha jaceylku Alle uu jecel yahay iyo suuban calayhi salaam uu jecel yahay ayaa waxay ka yeelaysaa in wixii ka soo horay jacaylkooda iyo maxaa lalahaa inuusan xisaab ugu jirin. Marka Ilaahay baa sidaa yidhi, cala alcayni wara'si. Rasuul alay salaam baa sidaa yidhi, macnaa jacaylkooda wax walba maxaa la awlaad iyo waxay ha noqotee iyo reer way ka kormartay. Maxaa la qof iimaankiisa qalbigiisa iimaanka buuxsameeyo. Subxaan Allah. Marka taa yeeli kara waa qof Ilaahay aakhira maxaa iimaan siiyey, qof Ilaahay subxaana watacaala kalsooni siiyey, qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa aakhira ku xiray. Marka Alla iyo rasuul haddii la sheego, sheekada waa dhamaatay. Nabi salaam marka wuxuu leeyahy kan saddexaad, kan labaad wuxuu yiri: wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu jecel yahay, wuxuu jecel yahay keliya ilaa Ilaahay subxana watacaala daraadiis mooye. Qofkaasi waxay qaraabo maaha, ehel maaha, daris maaha, waxa ma tarin, waxa ma siinin, ma soo dhaweynin, laakiin wuxuu jecel yahay keliya Ilaahay daraadiis. Waay? Waa ahlu khayr, waa ahlu salaad, waa ahlu soon, waa ahlu qur'aan, waa qof laga nabadgalo, waa qof aan dulmi samaynin, waa qof dadka u naxariista, waa qof wanaag sameeya, qof khayrka lagu arko, xumaatida aan samaynin. Maad waa khaldami karaa, laakiin wanaagiisa uu badan yahay, maxaa la khayrkiisa uu badan yahay, maxaa la Ilahay maxaa la iyo rasuulkiisa maxaa la amarkooda qaata. Marka xiriir ka dhexeeya oo keliya waxa weeyaan, wax kaleeto adduunya ma jiraan, calaaqa adduunya ma jiraan, maxaa ehelnimo ma jirto, laakiin wuxuu u jeceliya oo keliya Ilaahay daraadiisa. Waa adagta. Yaa yeeli kara? Waxaa yeeli kara in qof laga yaaba mararka qaarkood inuu xataa laga yaaba inuu kuxmeeyaa dhici karaysa, marka qaarkood waxaa dhici karaysaa inuu si uun ku yara dhici karaysaa, laakiin inaad Ilaahay daraaddii u jeclaato oo aadan fiirinin wixii kaleeto oo dhan, yaa yeeli kara? Waxaa yeeli kara qof Ilaahay subxana wa tacaala iimaan siiyey. Ama qof kaleeto aad bay ugu adagtahay. Walidaalika maanta aad bay u adkaatay. Walidaalika nabi alai salatu wasalaam nin baa soo aqbalay, wuxuu yiri: yaa rasuul Allah, ninkaas Ilahay daraadiis baan u jeclahay. Markaa salaam wuxuu: miyaad u sheegtay? Markaasuu yiri: maya. Markaasuu yiri: baxa u tago, u sheeg inaa Ilahay daraadiis u jeceshahay. Marka waxay ahlu cilmi, qofka Ilahay daraadiis u jeceshahay, haddii jacaylkaasi uu ninkaa wax ku siiyana uu ziyaado, haddii maalinta wax kuu diidana uu hoos u dhaco, kaas jacayl Ilahay daraadiisa maaha. Macnaha waa jacayl iyo maxaa lalahay maxabo dana ku xiran weye. Markay danta uu kuu fuliyana maxabada kor bay u kacaysaa, markuu wax kuu diidana hoos bay u degaysaa. Markaas Ilahay daraadiis maa, waa mid adduunyo keliya ku tacalluqaya. Jacaylka Ilahi subxana wataala ka waxa weeyaan inuu yahay mid aan miisaanka la saaray, oo miisaanka la saaraya waa Alla iyo rasuulkiisa. Jacaylka uu jecel yahay, diinta uu ku toosan yahay, wanaagga uu samaynayo ayaa qofkaasi aad u jeceshahay. Wixii daa ka soo horeeya waxa weeyaan. Marka yaa heli kara? Qof Ilaahay subxana wataala iimaan siiyey. Dadkuna waa sheegtaan, laakiin inta ku dhaqmaysa waa wax aad iyo aad u yar. Nabi salaam kan saddexaad wuxuu yidhi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Inuu nacbanaysaado inuu gaalnimo markuu Ilaahay soo hanuuniyey, wanaagga uu tusay, jidka fiican uu tusay, khayrka uu tusay, islaamka uu ku hanuuniyey, daacada uu ku hanuuniyey, inuu nacbanaado, inuu maxaa lalahay uu mar labaad uu ku noqdo macaasidii iyo gaalnimadii iyo xumaantii, sida uu u necb yahay in naar lagu tuuro. Qof yaa jecel, qof naar jecel ma jiro. Marka u noqonay sida waxaa weeye dee dulmiga iyo xumaantida ku noqoto dhibkeeda ayay leedahay. Marka salaam wuxuu leeyahay saddexdaasi qofkii hela iimaanka macaankiisa ayuu helaya. Macnaha Alla iyo rasuulkiisa ayuu wax walba oo kasoo horay uu ka jecel yahay. Alla iyo rasuulkiisa ayaa maxaa lahay raqam waaxid, wixii kasoo horay xisaab uguma jiraan. Macnaa xubbiga jibiliga oo maxaa qof lagu abuuray diintu ma ayan diidin. Macnaa qofka maxaa lahay inuu ibni aadamka iyo qofkii ixsaan u sameeyo waalidkiisa wax dhibaato leh, laakiin waxa weeyaan xubbi oo maxaa la Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa laga hadlayaa. Ka labaad wuxuu yidhi qofku uu jecel yahay Inuu yahay qof Ilaahay ku xiran oo Ilahay diintiisa ilaalinaya. Tan saddexaad, nabi salaam waxa uu ku sheegay inuu qofku uu necbanaado, inuu gaalnimo uu ku noqdo sida uu u neceb yahay oo kaleeto, inuu maxaa la naar lagu. Marka qofku sidaa uu yeelo, adduunyana waa badbaadaya, aakhirana waa badbaadaya. Ilahay kuwa naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.